Gaaban, laakiinse alxamdulilah, kolay muddo iyo waqti fiican waa wada haysanaa. Aad iyo aad iyo aadna waxaan idinka mahadinaynaa, annagoo kalmad kusoo koobi karaynin, sida wadajirka ee buuxda ee walaalnimada, soomaalinimada iyo kalgacalka leh ee maanta aad noogu soo dhaweyseen Zambia, oo runtii anigu waa markii waxaan malaya saddexdeena waa markii noogu horeysay Zambia aan imaadno, soo maa? Caaqilku wuxuu lahaa, waxaan u malanayaa ismo inaan ka harayo, marka inuu keligii noqon doono iyo isma ku hari doonaan. Ya kule waxaan malaya Zambia isma u baahantay, soo maa? Usoo biira. Marka aad iyo aad baan runtii ugu faraxnay soomaalinimada Soomaalida joogta Zambia. Allah idinku barakeeyo isku duubnidiina, wadajirkiina. Ummadu waxay horumar ku gaadhaana waa midnimada weyn. Waxay ummadu horumar ku gaadhaa waa midnimada. Waxaan malanayaa jaaliyad meelo badan oo Soomaali joogto oo jaaliyaduhu aad idinka fara badan yihiin baa jirta, laakiinse idinku aad ka xoog iyo awood badan tihiin. Taana waxaa keenaysa waa midnimada. Dadkuna hadday midaysan yihiin buuray dhaqaajin karayaan. Waad u jeedaano, waxaa iyana markhaati u ah Gooja Caddo, gabdhihii iyo wiilashii yaraa markay midoobeen dowlad 30 sano sheeganaysay ay awooddeedii isku muuqdeen. Marka runtii dadku markay midaysan yihiin, marka dadku waana la mid, ummadu meel kastay ku midaysan tahay waa sidaas. Gumaystihiiba markii aynu la soco.
Yaa wada hadlaya? Ma beel Isaaq ka midoo wax tabanaysaynu nahay, mise waxaynu nahay dad deegaan leh oo maamul ah oo Ilaahay hadduu kuray maamulkaasi uu ku soo duulay oo uu dhibaateeyey oo dhibaatada inaga dhaxaysa sidii loo kala guran lahaaya? Arrintaa ilaa iyo maalintii SSC aanu bilownay 2009kii, Hargeysa waxaa ka soo yeedhaysay: "Gogol baanu idiin dhignay, noo imaada, Ilaahay hadduu kuu roon yahay waxaad tabanaysaan sheegta." Arrintaa sida qaabka noocaas ee wada hadalka ah mar walba waanu diidanayn. Waxaanu lahayn annagu beel Isaaqa ma nihin, deegaan iyo dad isaga keen jiraana ma jiro. Haddaynu u wada hadlayno laba maamul iyo haddaynu u wada hadlayno laba beelood oo cid kale ina dhex joogto oo meel kale aynu ku wada hadlayno, guriga iyaga aad haysataanna ku wada hadli mayno, gurigiinna idinkoona haystana ku wada hadli mayno. Inaynu haddii lagu heli karo dhibkaa ina haysta in aynu kaga baxno iyadoon wiil inaga dhiman inaynu ku sugno, waxba ku waayi mayno. Haddiise ay timaaddo in aan laynagaga baxayn, naf iyo maalba waynu u huraynaa sidaynu deegaankeenna iyo dalkeenna innagu un aynuga talin lahayn. Ilaahay ka sokow, inna aynaan u daba fadhineen. 10kaas sannadood wixii loo halgamayey waxay ahayd dalkeenna iyo deegaankeenna inaan asaageen inoogu talin. Meel kasta habaa ka yimaado, cidduu doona ha sheegto, inuusan inoogu talin. Taa inta aynu nool lahay waynu ka shaqaynaynaa. Maalinta aynu gaadhno waa la arkaa inaynu inagu dhalato. Ma u talin karnaa inagu? Weliba cadaalad ma ugu talin karnaa? Wanaag ma ugu talin karnaa? Inagoon isku dirayn oo kala qaybinayn ma u talin karaynaa darisyada? Guusheenna ugu dambaysa taasay noqonaysaa.
الرحيم، والصلاة على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Horta mahad oo dhan Ilaah ba u sugnaatay, awooddeedana siiyey iyo fursadda maanta qaaliga aan isugu nimid. Insha Allah inta inoo hadhana Allah inoo dhammaystiro si khayr qabta. Kulankanana insha Allah kulan khayr qaba Allah ka dhigo. Kani waa bilow iyo goor gaaban, maxaa la yidhahdaa, goor gaaban hadalkeed gaaban, laakiinse alxamdulilah kolay muddo iyo waqti fiican waa wada haysanaa. Aad iyo aad iyo aadna waxaan idinka mahadinaynaa annagoon kalmad kusoo koobi karaynin sida wadajirka ee buuxda ee walaalnimada, soomaalinimada iyo kalgacalka leh ee maanta aad noogu soo dhaweyseen Zambia, oo runtii anigu waa markii waxaan maamaya saddexdeena waa markii noogu horeysay Zambia aan imaadno Soomaa. Caaqilku wuxuu lahaa waxaan u malanayaa ismo inaan ka harayo, marka inuu keligii noqon doono iyo isma ku hari doonaa. Ya kule waxaan malaya Zambia isma u baahantay Somaa usoo biira.
Halkaasay ku barteen.
Marka aad iyo aad baan runtii ugu faraxnay soomaalinimada Soomaalida joogta Zambia. Allah idinku barakeeyo isku duubnidiina, wadajirkiina. Ummaddu waxay horumar ku gaadhaana waa midnimada weyn. Waxay ummadu horumar ku gaadhaa waa midnimada. Waxaan malanayaa jaaliyad meelo badan oo Soomaali joogto oo jaaliyaduhu aad idinka fara badan yihiin baa jirta, laakiinse idinku aad ka xoog iyo awood badan tihiin. Taana waxaa keenaysa waa midnimada. Dadkuna hadday midaysan yihiin buuray dhaqaajin karayaan. Waad u jeedaano waxaa iyana markhaati u ah gooja cadoo gabdhihii iyo wiilashii yaraa markay midoobeen dowlad 30 sano sheeganaysay ay awooddeedii isku muuqdeen. Marka runtii dadku markay midaysan yihiin, marka dadku waana la mid ummadu meel kastay ku midaysan tahay waa sidaas. Gumaystihiiba markii aynu la soco ayna haysteen dad iyagoo aan awoodna lahayn, run iyo qadarin waxba aan haysan iyo qalab, ayayan u babac dhigay adduunka dowladdii markaa ugu xooga weynada Ingiriiska ahayd. Marka waxaa muhiimiyaddu ahayd dadku inay isku kalsoon yihiin, midaysan yihiinna. Tiina waanu ka dareennay, waa inaad ka muuqataa. Marka waxaan ku boorinaynaa adkaysta, xoojista, cidin ka daadsan ha ogolaanina. Annaguna taasaan isku garab taagana, idinkuna ducayna inuu Ilaahay midnimada kor idinku qaado. Taasaad annagana wax nagu taraysaan, waxna noogu tihiin, kuna qurux badnaanaysaan. Dowladda laga yaabo laftigeedu inay taasi idinku soo hirto oo aad iyada laftigeed hadda wax tirtaan baan malanaya, aad ka awood badan tihiinba. Marka Allah idin barakeeyo. Mar kale kasoo dhaweyntiina aad iyo aad baan idinka mahadinaynaa. Insha Allah kolay dee waqti badan oo kale wasla qaadan doonaa haddii Ilaahay yidhaah iyo ducaba. Marka insha Allah duca maanta waa Dambe.
Golaha dambe insha Allah.
Saacadda mar waxaa malanayaa qolyaha scheduleka inoo haya idinku baa dee iclaamin doona goortay noqon doonto. Alxamdulilah, Ilahay waxaa nooga baryayaa midnimada horta inuu inoo xoojiyo. Ilahi waxaa nooga baryayaa wax kasta dhibaato inuu naga hayo. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa in wixii khayr ku jira inu suloonsiiyo. Ilaah waxaan ka baryaynaa intii dhibaataysan Ilaahay dhibta ka qaado. Ilaahay intii dhibaataysan dhibta nooga qaad. Ilaahu intii kar ku taaganya karka ka rog. Ilaahu khayr ugu bedel. Ilaahu ubadka iyo awlaadda noo barakee. Ilaahu intii xanuunsan xanuunka caafimaad ugu bedel. Ilaahu intii xanuunsan xanuunka caafimaad ugu bedel. Ilaahu inta dhibaataysan ee duruufo gaar ay haystaan, Ilaahu adin baa ogay, Ilaahu khayr ugu bedel. Ilaahu qof kasta meeshu ka xanuunsanaya adun baa taaban karay, Ilaahu khayr ugu bedel. Ilaahu caafimaadkaana sii. Ilaahu dadkaas midnimadooda iyo quluubtooda Ilaahu isjeclaysii. Ilaahu xooji. Ilaahu awoodooda u siyaadi. Ilaahu wax kastoo khayr ugu jiraan siloosii. Ilaahu waxaan kaa baryaynaa inta hablaha iyo ooryooyinka Ilaahu noo barakee. Ilaahu ubadka noo barakee. Ilaahu odayaashana noo barakee. Ilaahu intii aan ubad haysan ee isqabtana Ilaahu ubad khayr qaba kala sii. Ilaahu inta ubad haystana Ilaahu barakee, ubad baari. Ilaahu adaa kaa barya, naga aqbal, naga ajiib. Ilaahu kulankayaga mid khayr qaba, ka dambana mid khayr qaba. Ilaahu wax kastoo khayr qaba nasiib. Ilaahu aamintii aamiinta malaa'igta iskaa waafaji. Ilaahu arradan kaa barina samada nooga aqbal.
Yaa wada hadlaya? Ma beel Isaaq ka midoo wax tabanaysaynu nahay, mise waxaynu nahay dad deegaan leh oo maamul ah oo Ilaahay hadduu kuray maamulkaasi uu ku soo duulay oo u dhibaateeyey oo dhibaatada inaga dhaxaysa sidii loo kala guran lahaaya? Arrintaa ilaa iyo maalintii SSC aanu bilownay 2009kii, Hargeysa waxaa ka soo yeedhaysay: "Gogol baanu idiin dhignay, noo imaada, Ilaahay hadduu kuu roon yahay waxaad tabanaysaan sheegta." Arrintaa sida qaabka noocaas ee wada hadalka ah mar walba waanu diidanayn. Waxaanu lahayn annagu beel Isaaqa ma nihin, Deegaan iyo dad isaga keen jiraana ma jiro. Haddaynu u wada hadlayno laba maamul iyo haddaynu u wada hadlayno laba beelood oo cid kale ina dhex joogto oo meel kale aynu ku wada hadlayno, gurigayaga aad haysataanna ku wada hadli mayno, gurigiinna idinkoona haystana ku wada hadli mayno. Inaynu haddii lagu heli karo dhibkaa ina haysta in aynu kaga baxno iyadoon wiil inaga dhiman inaynu ku sugno, waxba ku waayi mayno. Haddiise ay timaaddo in aan laynagaga baxayn, naf iyo maalba waynu u huraynaa sidaynu deegaankeenna iyo dalkeenna innagu un aynuga talin lahayn. Ilaahay ka sokow inna aynaan u daba fadhineen. 10kaas sannadood wixii loo halgamayey waxay ahayd dalkeenna iyo deegaankeenna inaan asaageen inoogu talin. Meel kasta habaa ka yimaado, cidduu doono ha sheegto, inuusan inoogu talin. Taa inta aynu nool lahay waynu ka shaqaynaynaa. Maalinta aynu gaadhno waa la arkaa inaynu inugu dhalato. Ma u talin karnaa innagu? Weliba cadaalad ma ugu talin karnaa? Wanaag ma ugu talin karnaa? Innagoon isku dirayn oo kala qaybinayn ma u talin karaynaa darisyada? Guusheenna ugu dambaysa taasay noqonaysaa. Yaa wada hadlaya? Ma beel Isaaq ka midoo wax tabanaysaynu nahay, mise waxaynu nahay dad deegaan leh oo maamul ah oo Ilaahay hadduu kuray maamulkaasi uu ku soo duulay oo uu dhibaateeyey oo dhibaatada inaga dhaxaysa sidii loo kala guran lahaaya? Arrintaa ilaa iyo maalintii SSC aanu bilownay 2009kii, Hargeysa waxaa ka soo yeedhaysay: gogol baanu idiin dhignay, noo imaada, Ilaahay hadduu kuu roon yahay waxaad tabanaysaan sheegta. Arrintaa sida qaabka noocaas ee wada hadalka ah mar walba waanu diidanayn. Waxaanu lahayn annagu beel Isaaqa ma nihin, deegaan iyo dad isaga keen jiraana ma jiro. Haddaynu u wada hadlayno laba maamul iyo haddaynu u wada hadlayno laba beelood oo cid kale ina dhex joogto oo meel kale aynu ku wada hadlayno, gurigayaga aad haysataanna ku wada hadli mayno, gurigiinna idinkoona haystana ku wada hadli mayno. Inaynu haddii lagu heli karo dhibkaa ina haysta in aynu kaga baxno iyadoon wiil inaga dhiman inaynu ku sugno, waxba ku waayi mayno. Haddiise ay timaaddo in aan laynagaga baxayn, naf iyo maalba waynu u huraynaa sidaynu deegaankeenna iyo dalkeenna innagu un aynuga talin lahayn. Ilaahay ka sokow inna aynaan u daba fadhineen. 10kaas sannadood wixii loo halgamayey waxay ahayd dalkeenna iyo deegaankeenna inaan asaageen inoogu talin. Meel kasta habaa ka yimaado, cidduu doono ha sheegto, inuusan inoogu talin. Taa inta aynu nool lahay waynu ka shaqaynaynaa. Maalinta aynu gaadhno waa la arkaa inaynu inugu dhalato. Ma u talin karnaa innagu? Weliba cadaalad ma ugu talin karnaa? Wanaag ma ugu talin karnaa? Innagoon isku dirayn oo kala qaybinayn ma u talin karaynaa darisyada? Guusheenna ugu dambaysa taasay noqonaysaa. Yaa wada hadlaya? Ma beel Isaaq ka midoo wax tabanaysaynu nahay, mise waxaynu nahay dad deegaan leh oo maamul ah oo Ilaahay hadduu kuray maamulkaasi uu ku soo duulay oo uu dhibaateeyey oo dhibaatada inaga dhaxaysa sidii loo kala guran lahaaya? Arrintaa ilaa iyo maalintii SSC aanu bilownay 2009kii, Hargeysa waxaa ka soo yeedhaysay: gogol baanu idiin dhignay, noo imaada, Ilaahay hadduu kuu roon yahay waxaad tabanaysaan sheegta. Arrintaa sida qaabka noocaas ee wada hadalka ah mar walba waanu diidanayn. Waxaanu lahayn annagu beel Isaaqa ma nihin, deegaan iyo dad isaga keen jiraana ma jiro. Haddaynu u wada hadlayno laba maamul iyo haddaynu u wada hadlayno laba beelood oo cid kale ina dhex joogto oo meel kale aynu ku wada hadlayno, gurigayaga aad haysataanna ku wada hadli mayno, gurigiinna idinkoona haystana ku wada hadli mayno. Inaynu haddii lagu heli karo dhibkaa ina haysta in aynu kaga baxno iyadoon wiil inaga dhiman inaynu ku sugno, waxba ku waayi mayno. Haddiise ay timaaddo in aan laynagaga baxayn, naf iyo maalba waynu u huraynaa sidaynu deegaankeenna iyo dalkeenna innagu un aynuga talin lahayn. Ilaahay ka sokow inna aynaan u daba fadhineen. 10kaas sannadood wixii loo halgamayey waxay ahayd dalkeenna iyo deegaankeenna inaan asaageen inoogu talin. Meel kasta habaa ka yimaado, cidduu doono ha sheegto, inuusan inoogu talin. Taa inta aynu nool lahay waynu ka shaqaynaynaa. Maalinta aynu gaadhno waa la arkaa inaynu inugu dhalato. Ma u talin karnaa innagu? Weliba cadaalad ma ugu talin karnaa? Wanaag ma ugu talin karnaa? Innagoon isku dirayn oo kala qaybinayn ma u talin karaynaa darisyada?